X-59, diyaaradii ugu horreysay ee supersonic ah oo aan buuq lahayn oo samaysay duulimaadkeedii ugu horreeyey. Duulimaadka ugu horreeya. NASA iyo shirkadda Lockheed Martin Skunk Works ayaa si guul leh u fuliyey duulimaadka tijaabada ee ugu horreeya ee diyaaradda X-59. Duulimaadkan wuxuu ahaa subsonic, ka hooseeya xawaaraha codka, balse X-59 waxaa loogu talagalay inay tijaabiso farsamooyin yareeya buuqa sonic boom oo u beddela dhawaqyo fudud. Hadallada hogaamiyeyaasha mashruuca Santis. Maareeyaha guud ee Skunk Works: X-59 waa tusaale cajiib ah oo muujinaya hal abuurka iyo xirfada kooxdeena. Sean Duffy, kusimaha maamulaha NASA: X-59 waa astaan muujinaysa hal abuurka Maraykanka. Waa dadaal bedeli kara sida dadweynuhu u duulaan. Naqshada iyo xawaaraha. 59 waxay leedahay dherer 304 mitir, baalal 9 mitir, xawaare ugu badan Mach 14, in ka badan xawaaraha codka. Naqshada: sanka duuban, jirka fududaynta mawjadaha, matoor dusha sare ku rakiban, dhammaan si loo yareeyo buuqa sonic boom. Faahfaahinta duulimaadka. Duulimaadka wuxuu ka dhacay Palmdale, California, saacadda 8:14 subaxnimo, 28 Oktoobar. Wuxuu socday 1 saac iyo 7 daqiiqo, kuna dhammaaday Edwards Air Force Base. Duuliyaha Nils Larson wuxuu diyaarada geeyey 12,000 feet, isagoo sameeyey tijaabooyin xawaaraha ilaa 250 knots. Tijaabooyinka mustaqbalka. Skunk Works iyo NASA waxay sii wadi doonaan tijaabooyin transonic iyo supersonic, cabirka dhawaqa iyo qiimaynta sida bulshada u aqbasho. Ujeedada: in la helo duulimaadyo ganacsi oo supersonic ah oo aan buuq lahayn. Tartanka ganacsiga boom supersonic. Tijaabooyin degdeg ah oo la sameeyey diyaaradda yar ee hal. Qorshaha diyaaradda weyn ee Overture sanadka 2027. Spike Aerospace, diyaaradda ganacsi ee 512 Diplomat oo supersonic ah oo buuq yar leh. Aerion iyo Echosonic, laba shirkadood oo horay u waday mashruucyo supersonic ah balse xirmay sababo dhaqaale awgood. Warbixintan waxaa asal ahaan daabacday University Today.